Soona dhowaada. Waxaan inii rajaynayaa khayr iyo barako. Intii inaga dhimatay ee shahiidka ku dhimatayna Ilaahay jannadii Firduusaa geeyo, inta dhaawacanna Ilaahay oo noo boogadhayo. Inkastoo alxamdulilah gacan ka gardaran baa dhaawacday, ay caafimaad qabaan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, allahuma salli calaa Maxamed, beryahan cayayaan badan baa lasoo sii daystay. Kii xunaaye tibirkilooska qabee safaaradda Beljiga joogay, dumaro badan baa lacaga lasoo siiyey, ma garateen, iyo ragba leh. Markaa barteedaan ugu tegaynaa. Horta danteennaan ka hadlaynaa, danteennaan isdul taagaynaa. Horta Jabuuti taariikhdeedii inay run tahay, Danaakilo waxay moodaysay markay Warsangeli u tegaysay inay nacam ay ka helayso, gacan ka helayso, Soomaalida ku dhex biir iyo isku dir bay leedahay. Laakiin maanta inay wax fiican noo samaysay ayaa idin tusayaa. Halkan ila dhegeysta horta, isuga aad waxba ini tusiye. Raggan ila dhegeysta, anaa wax ini tusaye. Raggaa ila dhegeysta, wax kalena waa idiin sheegiye, waxba ini tusiye. Ii kaadii horta, raggan ila dhegeysta. Raggan waxaa la yidhaahdaa Harti baa la yidhahdaa. Hartidana waxa dhashay Ubalacag baa dhashay. Ubalacagna waxay ahayd curadii, maxaa la yidhahdaa, Ceeleeye. Ciisaa dhalay. Marka Ciise ciyaalkii awowgo u ahaa ayay u tegeen, waxayna caddeeyeen inay taariikhda Jabuuti dhulku dhul Soomaaliyeed yahay, inkastuu qoran yahoba dee aan kula doodnaba maahaba. Dhulka ma lihid iyo maxay baad ka timida iyo waar galbeedna anigaa le, Soomaaliyana dhulkeygoo dhanna anigaa le, qayb Jabuutina anigaa iska leh. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay maadaama ay, maxaa la idhahdaayey, ay ciyaalkii aan awowga u ahayn ay u yeedheen, ay yidhaahdeen waan soo helnay carruurta. Waagii hore dagaalada waa la kala qaadan jiray, waa la waayi jiray. Maadaama lasoo helay wiilkii ay gabadheenu dhashay, waan soo dhoweynaynaa Harti, hadduu Dhulbahante yahay, hadduu maxaa la Warsangeli yahay, hadduu yahay maxaa ahayde Majeerteen. Annaga waxay noqotay dad Soomaaliyeed. Waxaanan leenahay intii mareytaha ku dhalatay ha iska tegaan, maxaa la yidhahdaa, Eritrea iyo Beridanaakil. Tajooro waxa iskale niman Harti ah oo Daarood Ismaaciila oo Soomaali ah. Inta kale, qaybta kalena Ciisaale. Dhulku inuu dhul Soomaaliyeed yahay waa inigaa caddeeyey. Anigu Brotomeelon baan naqanay. Brotomeelona waxay noqotay reer Soomaaliyeed oon awownahay, inankii aan awowgo ahayn ay gabadhayadu dhashay ee Harti ka soo jeeday ayaa yeeshay. Welcome, waan soo dhoweynaynaa. Kursigii ra-iisul wasaare ee 45-ka sana niga maqnaana ku soo dhowaada. Canfarna inta kale te maba naqaanaba anagu, dhulkana may lahayn, shaqana kuma lahayn, waa kuwa iyaku sheegay. Bay bay le reer Mareyta, inta Mareytaa ku dhashay iska socoto. Marka xaqu iska soo baxaa, maxaa la dhahdaa, dhiiggu isma khabeeyo, dhiiggu inuuna iskhabeyn taabaa markhaati niiga ah, Ciisow. Marka waan soo dhoweynaynaa ciyaalkan awowga u ahayn, awow baan u nahay, gabadhayadii baa dhashay. Haddii maadaama ay naga hallaabeen, welcome baan leenahay. Waxaan u dirayaa fariin afarta Danaakilo ee dalka, maxaa la dhahdaa, qaxootiga ku fadhida: waa inay iska baxaan, waa inay Eritrea ku noqdaan. Dadkii dhulkan lahaabaa soo noqday, baarlamaankana iyakaa la siinaya kuraasidoodii. Bratamelana waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan awownahay, waa dad ay gabadhayadii dhashay, maxaa la dhahdaa, curadii Ceeleeye Uballacag dhashay. Soo dhowaada, welcome, war soo dhoweeya. Waxaan nii dhigaynaa awowayaal taabii cas baan nii dhigaynaa, ruumi cas baan inii dhigi. Dalku waa dalkiinnii. Annaguna, maxaa la idhahdaa, dhahar annagaa, annaguna dhahar baan le. Ilaah u naxariistay, jannadii Furdisa dhis. Waxaasoo dhan loo matelayo, dad baa wax u qoray. Halkan ila eega tolkayo, dad baa wax u qoray. Waxay u qoreen: waryaa adigu Canfarti iyo dadka kale cusbayaanka maxaad u jiidjiidan laaday? Wuxuu soo qoray daawada tolkayo, daawada wuxuu soo qoray: hadduu Looraa dhalay, Looraa adeeradii baa ku nool, ilmo Looraa adeeradood baa ku nool, aabahood halkaasuu ku aasan yahay, waa halkii uu ku dhashay, waa halkii uu, maxaa la dhahdaa, maxaa la dhahdaayey, maxaa la lagu aasayna. Wuxuu soo qoray daawada tolkayo, xagga ila daawada, waxaa tusiye daawada dadkan inay shaqaynayaan, ay basaasin yihiin. Inanka ninka la yidhahdo Ina Dawaale waa nin Ciise ah, waa nin islaan Ciise ah dhashay oo Ciise ahna, ma garateen? Marka waxaan nii sheegayaa tolkayow, dadkan inay shaqaynayaan. Halkan ila eega, halka ila kaloo waxaa jira jooga Dirdhabe oo iskaga rajada gobolka City kaku soo qortay. Waxaan jeedaa rajada gobolka, rajada Soomaali Galbeed ugu qoran tahay ee wax soo tuurtuura. Inaad Muuse Dawaale ku shaqaysan jiray waagii barbaartu Cabdi Iley la tuurayey, kuwii la socday buu ahaa, maxaa la idhahdaaye, Cabdi Iley.
Markaa lacag bay barteen, waa faruuqda oo miidhan baana nagu soo darsaday. Wax ma kuu sheegaa? Anigu guri wax lagu bartay baan ayaan ku dhashay, anna waxbaan bartay. Dalkanna adiga hor dabadaa baan imiday, waxna waan ka bartay, waana shaqaystaa. Aniga guriga intaa le ku jira ka dhex qaylinaya. Alxamdulilah, waan dadaalay. Noloshaada samayso, viigaaga orodoo doonoo samayso. Anigu haddaan wax qoray, haddii ani noloshaydu waan samaystay. Adiguna derbiyadaad seexanaysay, derbiyada ayaad seexataa, sharci xitaa kamaad qaadin. Yaraan dhalinyar baa laguu keenay, fare lagaama hayn. Uu cararo, darmaarig buu tegey. Dee Soomaalida waxay tiraa, waraaba hadduu seexdo isagoo waraabuu soo toosaa. Waraabe hadduu seexdo isagoo waraaba ah ayuu soo toosaa. Marka wuxuu islahaa, nacam, waata nolosha kaa jajabtee. Xitaa kii kale ka dhexali jiray, ma garanaysaan, maxaa la dhahdaa, la socon jiray Fahmi Naasoole, kaa waa maskiin kaasi, waxa qof wax u dhama ma jirto, lafiisu ayuu dhibaato u qabaa. Sharci kuma le waddankan, deganaasheer bay ku leeyihiin. Darmaarig buu tegey kane eyga wata. Intaad eyga qaadanayso, wallaahi gaalada aan la shaqeeyo way ku waraysanayaan, waxay ku odhanayaan, noo waran, waddankeed ka timid, ma muslim baa tahay, ma maxaa tahay, ma bilaa adi sidaada liima khabaynin. Aniga waa laga khabeynayay reeraha Fuurlabe. Markii dambe waaweynaadeen baa laiska soo dhoofiye. Waxaa la yidhi oo looraa baa dhalay, waa la garanaya looraa, Ilaah u naxariisto. Islaan kasta oo ilmo dhashaba looraa baa iga dhalay bay oran jirtay. Oday wanaagsan buu ahaa, Ilaah u naxariisto. Laakiin waxaad ogaataan dadkan ini dhex socda qaar badan oon magacooga sheegi karaa jiroon dee waxba ka soo qaadayn. War aniga dhibiguma hayso waxyaalahan soo gogoynaysa inaan la diidan yahay halganka aan ku jirno oon tolkeenu hadalno, sidaa ku garta. Danaakil ani waxba ima dhimin buu yidhi, laakiin Mamaasan baa Ciise dilay. Mamaasan waa Ciise. Ciise Ciise ku duulay oo dilayna ma jiro. Qawlaysato da lacagta ku siisa ee garaacdii Ciisaha soo kiraysatay ayaa Ciise dishay. Odaygan caloosha weyn laa Ciise dilay. Kan adeerkay, anugu adeerkay, haddana xaarkaygaan ka necebahay. Shalayna aniga muxaafid ku ah, maantana anigaa nacaa, sababtoo ah dee anuu nin opinion le baan ahay. Opiniongayna qof igama bedelo, laygumana soo shubto, ma garat? Nin Ciise oo hooye aabba dhaleen baan ahay anu, tolkay baan ananu hadlayaa, adigoo kalena kuguma daalaya anigu. Intaasaana kaga baxaya. Noloshaada soo samaysa. Markaad noloshaada soo samaysatid, aniga ila tartan. Anigu haddaan wax bartay haddii kale ana ii taalla. Anigu waddankaan ku noolahay dad baa ku nool Soomaaliyeed. Waxaan guday, waxaan gala waa anu derbiyada khamriga kuma cabbayn. Ilkaaga adiga arkayaane, wejiga bini'aadankay kaga taallaa. Adigana inaan waxaan isku kaa fasila maaha. Anu waxaan ahayba Ciisihii cusbayaanba way yaqaanin, gaal iyo muslimba, dadka waddanka degan, ma garateen? Marka Ciise ninka kuwa dilay waa xukuumadda aan wax u dhiibanay ee ilaa iminkana dilaysa, annagaana ka goyn doona, bartiisa ayaan ugu tegaa. Marka Ciise waxaad ogaataan inaa saad loo soo qaaday weerar. Weerarro kalea jira, dad baa lasoo kiraystay beryahan dambe, caytama lagu yidhi. Waxaan nii sheegaya, waxaan arkayey maalin dhaweed qoraal baan arkayey, naagtan baan arkayey qoraalkaygii. Sug, naag baan itusiyey. Ciisow, aqligu ha shaqeeyo. Meesha niniga dilaya waa Jabuuti, meesha hubka laga soo diraya waa Jabuuti, meesha dadkeena barakicisay. Saddex dowladood buu adeegsaday. Abiye isagaa u adeegsaday oo ku yidhi dariiqan madow Ciisaha ka kici oo ka bixi. Halkay la daawada waxbaan itusiye. Ciisow, naa'iifnimada iska daa. Waa annagii runtaan isku sheegno, awooyada naa'iif may ahayn. Iminka dhallinyartii Ciise iyo macal odayadiiba iyo dumarba naa'iifnimaa nagu jirta. Naa'iifnimadan ka baxa, naa'iif baa tihiin. Danaakilo Jabuuti iyadaa kugu maamusha, ina Cumar baa ku ilaaliya oo inigana ushii uu nagu garaacaya niiga dhigay, ma garateen? Suga tolkayo, xaggan ila eega, Ilaahay nagu dhaarshiye, aniga dimi horta ay iniga dhigay. Danaakilo xiniye ay lahayn baa la siiyey, waana doqono, waa kusoo awrkacsaday. Maxaa la idhahdaa, Abiyaba kusoo awrkacsaday, Amxaarana kusoo awrkacsatay. Waata loo dhameeyeyna, maantana waa taa ooyeysa, berina waad dhegaysan doontiin ooyinteeda. Ciisena dhulkiisii geeliisii uu daaqaya, baadiyihii xalkiisii bay fadhiyaan, dal la helay. Magaalooyinkii unbaa shacabkii kasoo barakaceen. Meel kastoo dagaal ka dhacana shacabkii awlaadda waa laga soo qaadaa. Markii hore waxa loo laayay awlaaddeedna ee garbaciisa loogu laayay, dadka loo laayay, maxaa la yidhahdaa, dadku waa shacab. 5 sanaa lala dagaaltamaya dowladda Etoobiya, dowladda Eritrea. Ciise inuu gob yahay, uu Ilaahay dad nafle ka dhigay, sidaa ku garta. Dad kaloo Soomaaliyeed hadday xagga ku noolaan lahaayeen, habeen ma joogeen, way ka soo yaaci lahaayeen. Ilaahay cuduudiinna iyo qalbigiinna ma jebiyo.
Qalbi adayg, cuduud. Ilaahay wuxuu idin siiyey dad diin haysta oo siduu Ilaahay yidhi u dhaqmo weeyaan. Kan ila daawada tolkayo, waxbaa ina tusiye na'iifnimadaan nii sheegaya Ciise. Halkan ila eega, halkan ila yara eega, waxbaa ina tusiye tolkayo. Lagama taaga adduunka, waa toogasho. Ha intuu mishaare ka goynayo ha noo soo qaqabta ilaa madaxdooda, ilaa iyo direkteeradooda, ilaa iyo xamaalkooga Etoobiya ka wada yimiday. Way ka siman yihiin, waxay ka siman yihiin inay, maxaa la idhahdaayey, anaa tusi, waxay ka siman yihiin ina waxan waa wax waa doqmo, ma garanayaan meeshay ku dhimanayaan. Qofku biniaadamkii baa la yidhi waxa soo socda hadduu garan waayo waxa jooga ma garto. Waxa soo socda hadduu garan waayo waxa jooga ma garto. Halkan ila eega, waxbaan tusiya tolkayo. Halkan ila eega, kan ma aragtaan? Daawada Tigraa siduu u galay anaa tusi doona taa isug tu kalaan tusiye. Halkan ma aragtaan? Sawirba dee dadkii dhulka lahaayo Warsangeli baan u yeedhaynaa, awownahay, awowyaday baan kursigii siinanaa iyo dibiteeyadii. Dhulka Soomaali baa yeeshayba haddeed, ma garateen? Waa kan xaggan ila eega, waxbaan tusiye inuu dalkani nin laga wada shaqaysanayo oo loo soo wada shaqo tegey ayaa ni tusayaa. Kan ila daawada, kan xaggan oo maanta aqli xumadiisa ina Cumar kama aha aqli xumo, ma xanuunsanayo. Awowgii Geelle Betel buu yidhi Canfariyad buu qabayay. Geelle Betel sad dhowr dumar oo Ciisuu guursaday. Isaga odayga Geelle Betel bay dhashay. Odaygii Geelle Betel ee awowgooda waxaa dhashay islaan Sawaaxiliyada oo hooyadeedna Xabashiyad ahayd. Dadkii Zaylac la keenee Sawaaxiliga ahaa geel buu ayuu Zaylac la yimiday, geeliisuu ku dhaqday. Bal inuu nacas yahay waxaa oo dhan u samaynaya naifnimo maaha, doqonnimo maaha. Waxa weeyaan Ciisuhu doonaya inuu baabi'iyo taariikhdu iyadaa isqortee lama qoro. Canfar baa dhashay, Canfar meel ay ka dhashay meel iska soo galaan ma jiro. Annaga anba hanaga dhigo, maxaa la dhahdaa, inaan soo galaytinaaye. Annaga waxaan nahayba buugagiiba ku qorantay dalkana inuu dal Soomaaliyeed ahaa, Ciisana ku noolaa, waa la yska garanayaa. Dankeliyadna meelna iskama soo gaadhaan. Malaha ina Cabdi, malaha waxaan u malaynayaa dee inay Khadre Xayd bay qabayeen danaakiladu, inuu Khadre sheegay, malaha Khadruu sheegayay markuu lahaa naagtayda waxa qaba Dankeli baa qaba. Malaha inuu saa yidhahduu doonayay. Malaha Khadre Xayd buu Dankeli qabayo, dee Dankeli baa qaba inuu yidhahduu rabay. Dee waan yaabay anu, ma garanaysaa?
Cirabeel buu ka soo jeedaa Faysal.
Waa naga joogsay inaad iraadna cirro iyo balaaya noo wadine, waa nii soo socdaa inigane, ma garateen tolkayow? Waxaa idiin sheegayaa cid Danaakilo lacag ka goysa. Danaakilo waa loo sii laandaayey, hubkaa la siiyaa, Jabuuti baad qabsanaysiin baa layidhi, guri kastana qori baa yaalla. Hadday isdaafici waayaan galbeed wax fiican baa ka soo socda insha Allah. Dhuluu Ciise leeyahayna taaka lama qaato. Iyadoo maanta dagaaladii soconayay galbeedka maxay u joogsadeen? Dee Danaakilo hadday wax leynaysay, ay dhul qaadanaysay, Danaakiladu aqli male. Hadday kaa adkaato waa doqon, kama kacda dadka. Dagaalay soo qaadi lahayd weyn dadku ilaa Biki Erar baan doonaya. Maxay Biki Erar imika u qaadan lahaday? Waayo Xabashadii iyo dowladda Etoobiya leynaysay, ciidanka Eritrea ayaa loo soo xidhayay macawiso. Ciisana qori yaroo faala, qori yaroo maxaa aaka ah iyo koo wata sniper iyo qoryihii ugu dambeeyey iyo gaadhiyadu waxay u dul saaran yihiin. Barragga raganimadooda Ilaahay baa nagu dhaarshay. Weligay noloshayda ma iloobayo. Ilaahay jannadii Farduus ha geeyey intii dhimatay, jannaday wada galeen, waa shahiid. Qori yar inuu Ciise toogta yaqaano, uu dagaalyaan yahay, taabaad ummadda oo dhan ka arkaysaa lagu garanaya. Iyakoo sniper wata ayay soo dhaafi laayihiin xoolo dhaqato. Iminkana inuu leynaysa Etoobiya maxay nii caddaynaysa? Tikadii ma soo mari karaan, way wada ooyayaan maanta. Laba shaas waraabataag baa la idhahdaa. Sida beeraha maad aragtay, dadka beeraha qota ma sameeyaan wax sidii qofkoo kale u eg si aan hadhuurka loo cunin, shimbirtu hadhuurka ugu cunin. Geerjirkuna ushu watuu waraabataag idhahdaa. Waraabataagguna waxa weeye, waraabataagguna waxa weeyaan, waraabataaggu waa waxba ma taraysa ushaasi. Geela meeshuu ka seexda maahine meesha kale ayuu ku taagaa si uu waraabuhu geela u cunin, habeenkii ugu soo dhicin waraabayaashu. Marka nimankan Zakariya Sheekh Ibraahim iyo Maxamed Jaamac iyo raggan mamaasana golonnada lagu tolay waa waraabataag, dadkoogana faa'iido uma leh. Iska daa Ciise inay wax siinine, tolkood meesha ay ka yimaadeen war uma hayaan. Marka waraabataag baa la yidhahdaa, waa ushii waraabataagga. Ushaasi faa'iido uma le geelaas.
Kama celinayso, intay booddo ma laynayso waraabaha. Waa waraabataag meel lanoo taagay raggan xukuumadda ku jira. Waa inaan waxan waa mashruuc waxaa lagu soo qaatay intaan isku jeedno, inaa maalkeenna la dhaco, inaa dalkeenna la dhaco, inaa afka laysku keengeliyo, inaa laysku keendiro. Laakiin in badan baa la xoqday kaarkaa, kaarkaasina uu dhammaaday. Ma garateen? Waxaana la doonayaa inaa si wanaagsan loo hadlo. Wixii la soo hadli kara uu soo hadli karaa. Soo dhowaada. Nin baan xaggan wax uga sheegayaa, ninkan baan waxu yara sheegayaa. Ninkan ii kaadi. Nin baa soo galay maante. Aawe, ii kaadi aad anaa waxna tusiye. Nin baan tusayaa. Nin baa jira iska dhigay inuu aqli leey, inuu Ciisaha waxay maqleen reerkan Sacad Muuse la yidhi ee gogoradda walaashood ku dawarsanaya, ee gogoradaha daba socda, ee ilaa iyo Jigjiga laga cabaadayo kaaga soo baxo. Weli anoo intaan xagga kusoo fadhiistay odhanaya raggaa maxaad ku cayday, iska celi, ha iska kaa celiyaanna. Laakiin Ciisahan aad moodaysid inaa loo beenguuro. Maanta maxaa ku soo kiciyey? Waxaad tidhi naagaha mamaasana is diyaariyaan. Naagaha mamaasana waa Ciise weeyaan. Horta taa ogow. Inagu haddaad daandaan u kala degantihiin, Axmed, oo daanta awalka iyo daanta Garxajiska ood xabaalihiinna sida danaakilada aad meydka wada aasin, annaga waxaana na yidhahdaa Ciise. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero, waa la yaqaanaa. Maxaa tidhi? Ciisaa caytamaya. 5 sanay caytamaysay naagtan megidayda reer Kaartede ee Canfariga la joogta, ay naag Canfareyda naga caayaysay. Weli maad aragtay naag Ciise ah oo iska daa, maxaa la idhahdaa, Isaaqe Sacad Muuse caayaysa oo usoo fadhiisatay? 5 sanay naga dhex caayaysay meesha. Intaa waxaa la dhowrayay lama cabsoonayn, waa la xishoonayey. Haddana xishoodka waxaa kaloo la dhowrayey qof daah madow ka soo hadlaya oo magaciisa la garanaynin, maxaan ugu caayaynaa reer? Maanta markii la soo ogaaday ee hablahayaga caayaysa, annagana nasab caayaysa, nasabka cirdigayaga caayaysa, baad iska dhigaysaa nin rag waxbaa la caayaa leh. Ciise cidna ma caayo. Aniga meel kale umaad socon, anigaa ii jeedaa. Mamaase baa ha soo fadhiistaan naagahoogu. War aniga naagta aniga i cayda, anu waa nin iyo naag iyo ma aqaano. Anu naagaha ma caayo. Naagaha marka lagu sheegayo, naagtu rag ma caydo, naagtu waa marwo, meel bay fadhiisataa. Naagta aniga afka ila soo gashay, qabiilkee doonaa ka soo jeedo, jawaabteedoo kulul baan siiyaa. Aduu mahfayeen baad u tahay markaa wahani cayde eh, inagu ma caayi kartiin miya? Weliba si qoraalkiisaan tusayaa. Aqli buu isku haystaa, aqli buu isku haystaa. Sacad Muusew, maxaa tidhi? Horta u jawaab haddaad ragga iska celinaysid. Weliba maan dhegaysan lifekaaga, wallaahi been ma sheegay, laakiin waan furo uuna nasiib ba igu soo booday adigoo ku leh markaad soo gelaysay iska celi de raggaad magacyadooda sheegaysa. Anu magacooga ma soo hadal qaadaye. Hadday gabdhina iyaga iska celi. Waxaad tidhi fuurlabuhu waa kuwa gaajoonaya. Fuurlaba ma Hargeysa kugu yimide? Fuurlaba intuu soo socday Hargeysa ma kuugu yimid, Axmed? Adiga cunto ma ku weydiista Fuurlabe? Adu ma xasuusataa Sacad Muuse markuu daaduumayey? Meel kastoo dagaal ka dhaco gaajana way ka dhici, dhaawac baa iman, gaajaa iman, dhimashaa iman, caalamka meel kastoo dagaal ka dhaco. Laakiin jaambad intay soo qaateen Gabiley iyo Arabsiyo miyay kuugu yimaadeen Furlabe? Miyay kuugu yimaadeen? De waa maya, soo ma? Haddaba aqli ha isku haysanin. Uma jeedid rag baa dumarkayga caaya. Dumarkana dee adigu ma kintirka hablihiinaad ilaalisaa? Kintirka hablihiina miyaad ilaalisaa? Ragga dumarka la caayayana annagaa qabna. Haddaan doonna han cayno, haddaan doonna han ammaano. Naag Isaaq Isaaq qaboo la caayaya maad aragtay? Waxaan kuu sheegayaa annagaa qabna. Anu horta ku bal aniga xaggaa soo dhigo anu, waayo anigu waxbaan ogahay Khadraxayd anu umaan dhiiban talo. Oday adeerkaya oo Ciise oo mamaasana loo dhaariyey, isagaana na dilay. Hadduu inu Cumar bilaa dameerkii lugaha ka xidhno, kuwa kalena lugahay ka xidhmayana way dareerayaan. Sacad Muuse waxba kama xishoodo, Ciiso waxba ma xeeriyo. Adu markaa daaduumaysay eed Gabiiley iyo Arabsiyo iyo Hargeysa waa la ii dilay aad lahayd, ee Daarood baa ii dilay aad lahayd, adu anaad ii timidoo wax ku siinayay. Aqalada Diri Dhabe Ugaas Xasan Xirsi bu ahaa ninkii yidhi war raggaha loo gurmado. Kuwii hubka ku siinayey, kuwii dagaalka kula galay Ciisay haayeen. Mamaasan kulama gelin dagaal, Yonis Muse dagaal kulama gelin oo kuuma hiilin.
Lixdii aqaloo Ciisoo dhan ayaa dagaalka kula gashay oo dowladdii Soomaaliya tiri waa tolkayo. Adiguna waxaad tiri maanta Fuurlaba uu gaajoonaya. Fuurlaba madoo cunto lagu weydiiyey? Ma Arabsiya Gabiile buu kugu yimiday markaad daaduumaysay ee lo'daada lo'da aad dabaadaysay Gabiiley iyo maxaa la dhahdaa meeshii, maxay magaceegii ay ku qaxeen, maxay magaceegii, Xarshin. Xarshin markaad sidii diqsiga daadateen, aniga kula hadlaya Jabuuti bay noogu yimaadeen. Aniga kula hadlaya guryahaygaa lagu soo dhaweeyey. Aabbahay baa London bay joogaan, fiisaha uga qaaday Ingiriiska oo London wada geeyey. Ciise waa kaa weeyaan. Haddaba adna maanta waxaad la soo fadhiisatay inaad Sacad Muuse bilaa damiir yahay. Isaaq baa xitaa ka fadhiisan la dee dhilanimo inaad runta ma doonaysaa? Waa la yska garanayaa dadka sawiradooda soo qaata. Mas-uul baad ka tahay soo maa? Weli waad hanjabaysaa. Ila eega qoraalkiisa xagga qoraalka indheera eega, xaggan eega qoraalkiisa eega. Saakaan aanu la hadlay, audio baan u duubay. Waxaan ku yidhi, Axmedow dhegeyso, waad ooyeysaan, bal inuu Ciise ooyo, Ciise macay buu leeyu ka ooyaa, iyo inaad adigu oydid. Innigaa daaradaha iyaga iyo magaaladeeda fadhiya, martina waa tihiin dee. Anu Hargeysa ma kugula doodaa? Anu Axmedow Hargeysa miyaan Sacad Muuse kula doodaa? Wajaale miyaan kula doodaa? Gabiley miyaan kula doodaa? Dhul baan leeyahay dee. Anu min iniinaha Hargeysa caana diiqda geysaayey waa islaan Sacad Muuse ah, waa islaan Mamaasana, waa islaan Yoonis Muuse ah, waa islaan Fuurlaba ah. Jiri Fuurlabaasaa u daadsan. Lixda aqalee Ciise midna kama maqno Somaliland. Anaana haddaan run la sheego kaaga dhul weyn. Kan ila eega ilmaadeerayaal, qoraalka eega. Naagta aad u hiilinayso 5 sanay caayeysay gabdhaha iyaga, 5 sanay caayeysay cirdigayaga, ay garaac nagu tilmaamtay annaga. Annaga hooyadama garaac baa nagu dhashay. Ay gelayeen ciid askartu. Iminka waa la dhiso, aqale waaweyn baa laga dhigay. Waagii Talyaaniga dagaalkii labaad laga soo noqday ee Talyaanigu doonayay Jabuuti inuu qabsado ee mustacmarku dhulka imiday, aqala yaroo gaagaaban bay ahayd. Anu waan soo gaadhay, daaqad yar bay lahaayeen. Naagaha laga soo guray Gabiiley iyo Arabsiyo iyo baa la keeno. Wallaahi inaanan caayin. Tolkaa waxaa ka soo horreeyey naago. Daaqadaana iyakaa loo furay ahayd, daaqaddaa iyakaa loo furay. Marka annagu dee af caytame unbaad ku caytamaysaane, maadaama aad tiri hablaha iyaga, marka iyadu way nacaayi miya oo jinsigayga caayi? 5 sanay naga dhex caayaysay naagdan keliyada. Cid u jawaabta bal soo sheeg. Naag Ciiso intay xaggaa soo fadhiisatay, iska daa Isaaqe, reer Sacad Muuse afkeyga ku taagaysa amba caayis. Soo sheeg naagta Mamaasana ku cayday. Naag Mamaasana kuma caayine, hablaha yare isku jawaabaya haddaad dhex gashay, wallaahi oo bilaahi inaanan caytamayn. Waayo taariikhda qofka, qof walbaba waxa buug casharka uu qoro ayaa lala qoraya. Anu waan kuu sheegay, casharkuu qoro ayaa lala qorayaa. Nimankaad caayisa jijido haddaan kaaga soo baxo, haddaan adiga gardarro kuu geystay weeyaan. Laakiin caawa bannaankaad u soo baxday, sababtoo ah waad og tahay, waana taqaano, waan ku weydiiyo, waan aqaanaa baad igu tiri. Haddaad taqaanid dee amba aamusi, haddaad aamusiinayna nama matasha dhaha. Marka maadaama naagtii la bannaanka la keeno iyadoo 90 jira, dad baan soo qabanaya. Ukaad horta, aaway hablihii naakaaleya jawaabteeda siiya, anaa ini soo qabanaya. Aawe, sug, soo qabanaya yara kaadi. Hablaha igu yidhi soo qabee, kaalay, anaa ini soo qabanaya. Xaggan xor baad u tihiin, xaggan Ciisaha nin iyo naagba xor buu yahay, qolkan Ciise uu furan yahay. Laakiin reer dhan oo sheekh iyo shariif leh annagu ma caayayno. Reer dhan oo sheekh iyo shariifba leh